Waxaan hal maalin ka xiiranayaa raiislaha ugu khatarsan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ugu qaalisan.
Waxaan tijaabin doonaa oo caawada markii ugu horreysay aan ka xiran doonaa mid ka mid a raiislayaasha ugu qaalisan magaalada Muqdisho. Kale muuqaalka waxaa igu wehelinaya dhalinyar fara badan markaasi oo ila socota. Muscab baa halkan ila socda, sidoo kale halkanna waxaa ila socda Cidra. Waxa weeye muuqaalka waxa weeye waxaan tegi doonaa maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, xagee u soconnaa?
Morla. Waxaan u soconaa timjaraha ugu qaaliyeysan Xamar, Xamar oo dhan timjaraha ugu qaaliyeysan. Markaa it is very expensive, waa infahantiin. Waxaa waaye waa soo eegi doonaa timjarahaas iyo qaabka tinta loo soo jaray. Waxaa isku qiimeyn doonaa qaabka tinta loo jaray iyo lacagteeda isku qalantaa. Sidoo kale adiga comment nagula wadaag fikirkaaga, muhiim waaye, qaabka tinta loo jaray iyo lacagteeda inay u qalanto. So let's see, asla aragna nabadii, let's go.
So markaa waana meesha ugu professionalsan ee mataqaanaa shaqaale carbisan joogaan baa naloo sheegay. Waanan ka wardeegi doonaa, waanan ka soo warrami doonaa. Nala socda markaa.
Yaroo ciyaal Xamara, maxaa leedahay?
Maxaa leedahay asxaabtayda?
Asxaabta waxaa leeyahay jabi saxaan.
Marka magacaa?
Magacayga Cabdiqaadir aa.
Magacaaga Cabdiqaadir al Cabdiqaadir, maxaa lagugu daraa?
Cabdiqaadir Cusmaan Xasan.
Cabdiqaadir Cusmaan Xasan, waxaa kusoo dhawaanay maanta YouTube-ka Ridwaan Labka. Asxaabaa ku daawanaysa, asxaabtaas wax u sheeg waxda.
Asxaabta waxaa leeyahay ninkaa inaa loo soo kala kiciyo, madaxa loo soo bixiyo.
Madaxa loo soo bixiya, adinkana madaxa soo bixiya.
Aad baa mahadsan tahay. Soo saaxiib beel, markaa haddaan bixi doonaa oo noo dhaweey, waxaan tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo ilaa iyo Morla. So muuqaalkan halkan aad kala socon doontiin oo toos baan u tegaynaa ila marya. Markaa saaxiibaya, aniga hadda waa arkaysid, yani madaxaygu suu maqaayadda u yahay, yani saan u jarnayn. Hadda toban eegi doonaa siduu kusoo baxo, yani madaxayga iyo muuqaalka su noqdo, waa isla jaabin doonaa marka, yeah. Guys, hadda waxaan soo gaadhnay mataqaanaa goobtii Morla. So haddan waxaan geli doonaa gudaha. Mataqaanaa waa markii igu horreysay. I can't wait inaan soo arko gudaheeda oo mataqaanaa aan meeshan soo qiimeeyo. Marka idinkuna nala socda saaxiibayaal oo ina maryanay. Saaxiibayaal, meeshan waxaan soo eegi doonaa mataqaanaa information fara badan iyo mataqaanaa xog fara badan iyo mataqaanaa meesha laftirkeedana waan soo tusi doonaa. Sidoo kale waan ka xiran doonaa oo mataqaanaa waxay nagu kacday, waxyaalahay noqoto o dhan waan soo eegi doonaa. So markaa waxaan soo hadda joognaa waxa weeye waa meesha VIP da ah Muqdisho, ma fahanteen? Yani hadday noqoto ra'iislayaasha. So markaa yeah, kan aan tijaabin doonaa hadda iyo marya markaa saaxiib gudihiisa.
Marka ugu horeysa meheradaha marka lasoo galo, qaybta receptionku waa qaybaha isha ugu horeysa ku dhacdo. Runtii bartan markaan receptionka soo galnay ama mataqaanaa aan meherada soo galnay, waxa aad ii soo jiitay waxa weeye qaabka loo decoration gareeyey, mataqaanaa qaabka loo nashqadeeyey. Runtii waxaan oran karaa one of the best. Sidoo kalena waxaan siinayaa 10 10, sababtoo ah waxaa yani ishaada ku doogsanaysa, xataa stress hadduu kaayo waxa laga yaabaa kaa baxba.
So hadda waxaan joognaa qaybta receptionka. Qaybtan waxaa lanaga siin doonaa marka xog fara badan oo mataqaanaa ku saabsan. Asalaamu calaykum. Walaal.
Magacayga Cabdulaal ahaa.
Cabdilaahi.
Moor soo dhawow. Soo dhaweyneynaa, qurxinaynaa, adoo qofkan ka doonaa bixi.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye anaguna waxa weeye muuqaal baan rabnay inaan duubano oo mataqaanaa aan ka duubanay mataqaanaa meheradaha mataqaanaa Muqdisho, yani ugu fiicaysiisa. So marka waxaan rabnay caawada inaan halkan isku shidno oo isku kala kicino. So Morla ilaa Hargeysa waa markii ugu horreysay aan Hargeysaan ka imaano, waana markii ugu horreysay anaan ka xiiranayo de Morland go'aansana ka xirto.
Soo dhawow.
Marka insha Allah halkan aan eegi doonaa hadda mataqaanaa. Aad baad mahadsantahay. Marka ka waran bal qiimaha iyo
Qiimaha menu-ga.
Okay, guys. This is the menu, guys. Okay. So, normal haircut. Haircuts. Annaga waxaan rabnaa hair cutka iyo colorkaasoo keliya bas.
8.4.
Okay. So marka guys, timahan ka jaranaynaa, wejigana waa laynoo dhaqaa, daas intaan qaadanayna innaga.
Oo mataqaanaa barnaamijkaasaan samaysan lahaa, fahanteen? Halkan yacnihii sida arkaysiin, halkaasaa arki kartaan. Waxa weeye adeegyo badan baa la qabtaa halkan oo laga sameeya. Marka qaybahan dambe maxay yihiin ayaguna?
Qaybahan dambena waxaa waaye kuwan dadka agoolka leh oo madaxa oo cadcadaanka wax ugu jiro waaye. Midkan kalena scalpka dadka oo macnaha madaxa khaleelka ah kaasoo loogu talagalay. Kanna hair protein mask waaye, madaxa nafaqada iyo waxaas waaye. Kuwan kale color waaye. Kanna cilaanka caadi, colorka saa laba nooc waaye. Mid caadi waaye, midna mid color kala duwan, gaduud iyo nooc walba, midna henna caadi waaye. Midkan kalena waxa waaye kan oo isbuuc walba soo laabanaysa, timaha dadka go'a. Isbuuc hal mar aa samaysanaysa.
Judhii ugu horreysay waxaan is aragnay Cabdulaahi oo runtii ahaa inaan ka fadhiyay qaybta receptionka, runtiina ahaa qof aad u soo dhoweyn badan oo mataqaanaa weji furan oo si fiican wax kugu sharaxaya. Runtii wuxuu ahaa one of the best asaga laftarkiisu, oo mataqaanaa dadka wanaagsan meeshaas aan kula arkay kamid ahaa, ahaana dad yacni u carbisan shaqadooda. Qiimaha markaasi inoogu kacayso intaasoo dhan wuxuu noqonayaa $10. Markaa isla socod wanaagsan.
Hadda waa goobtan halkan aan ka jaranaynaa, halkan aan fadhiisan doonaa. Marka halkaas laygu jari doonaa, fahanteen? So marka insha Allah waan isla eegi doonaa sida laygu jaro iyo mataqaanaa ayaa idinkuna nala socda. Marka halkana waxa ku diyaara qalabkii mataqaanaa lagu jarayey ee mataqaanaa loogu talagalay in laygu jaro maanta ama caawada madaxa laygu jaro. So marka waa kaas.
Masha Allah, welcome.
Soo dhaweynta waa kaa haynaa, aad baad mahadsan tahay. Ya mar haddii asxaabtaydana aad waa kaas oo asxaabtayda balasbar team Morlana hadlaashijkaaga.
Maasha Allah, barasho wanaagsan team Morla. Anigoo oo ku hadlaya afka Morla, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan idin haynaa adeeg hufan aad ku qancin doontiin meel walba aad joogtiin. Insha Allah waa idin sugaynaa inaan soo booqataan.
Magaciisu waa Axmed. Runtii marba haddii aad Morla tagto, ninkaas wuxuu adeegiisa iyo siduu kugu shaqaynayo, mataqaanaa friendlygiisa iyo sida uu soo dhaweynta uu leeyahay, qof furfuran u yahay, 10 10 baan siinaynaa. Maasha Allah, Axmed wuxuu ahaa one of the best aan dadka aan la kulmay.
Hadda waa adinka arkaya madaxayga siduu yahay. Okay, so waxaad arki doonteen the next Ridwan before tii hadda waa haysatiin ma?
Insha Allah.
Yeah.
Aftertana waa
Aftertana waan sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan soo galay anigoo qanacsanayn Morla, haddana waxaan ka bixi doonaa anigoo faraxsan. Runtii serviceka laga qabtay aad baan ugu qanacsanahay. Waxaan oran karaa 10 10. Aad baa umahadsantiin team Morla. Insha Allah halkaas waxa weeye farxadda dhalinyarada tiin halkaa kaga hayoonaya waa oo kaa hayaan.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Anuu kuma ku hadlaya afka Morla, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Sidaan isii qurux badan ayaan idinkugu shaqayn doonaa insha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa weeye team Morla waa idinka hayaa waan leeyahay. War halkaa serviceka isaga toos waxaa jira service kale oo mataqaanaa halkan lagu qabto ama goobta laftarkeedana waan isla soo eegi doonaa, mataqaanaa waan tegi doonaa. Markaa inaan mariya halkaa laftarkeedana waan soo siinaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Saa arkaysaan hadda waxaan ku sugannahay mataqaanaa qaybo kale oo qaybtan waa qaybahan idiin sheegaya kulahaa. Waxaa jira qaybo kale oo aan tegi doono. Qaybtan waxay ka kooban tahay mataqaanaa qaybihii steam roomkii, waxay ka kooban tahay qaybo kale oo mataqaanaa massagekiya, mataqaanaa waxyaalahaas oo dhan bay ka kooban tahay. Haddaba dee aniga waad arkaysaan caawada farxaddaydu waa waxaa ku waa xagga so Morla nin yimiyo waxa weeye aan mataqaanaa farxaddiisu taagmeyd ma jirto. Waxaan leeyahay dhallinyaradana halkan kaalay, haddaad macnaha isfahmi weydo oo mataqaanaa aad kaa wareerto habxirashadaada, waa isfahmaynahay, meelahan u kaalay. So kaalay meeshaan kutuso. Halkan oo kale qaybtan waa changing roomka. Horta haddaad doonaysa dharkii waxaa iska soo bedesho oo mataqaanaa aad yani rabto in aad haddii Ilaahay idhaahdo iska soo lalabisato adigiyo waxaagu iska soo bedelshid. Qaybtan asagana waxaa la dhahaa steaming room. Steaming roomkan waa yani kii oo mataqaanaa yani biyaha lahaa ee loogu talagalay inuu qofka isku diiriya, laakiin biyaha lahaa. Kan kalena waa sauna room. Asagu wuxuu leeyahay sida arkaysiin like waxaa loogu talagalay asagan dhuxul ahaan loogu shito. Okay, biyahana lagu shubaa, intana lagu shubaa. So kan saasuu kaga duwan yahay kan kale. Okay, marka steaming roomka iyo sauna waxay kala duwan yihiin. Kan wax qaac dhan ma laha ama yani biyo iyo wax kugu soo baxay male, waa kulaylkii oo siisiya. So markaa waxaa jirta qaybo kale oo mataqaanaa massage. Qaybta massageka laftirkeedana waa soo tuseynaa. So marka qaybtan waxa weeye waa la isku wada arag weeye.
Sidoo kale surprise baan idin haynaa, guys, taana way idin tusi doonaa. Markaa saaxiibayaal, maadaama aynu Moorla wada joogno, kolle wax badan baa eegeysaan idinka laftirkiiniya. Waan soo arkaynaa qaybta massage-kan tegaynaa iminka haddii Ilaahay dhahdo. Qaybtaas ayaan massage wax kalaba idinku soo tusinaa mariya, saaxiibayaal. So qaybtan saray ku taallaa qaybta massage-ku. Haddana waxaan idiin hayaa surprise, maadaama Moorle la joogo. Kaalaya halka, nin weyn baa idinku hayaa, Dayaxa. Guys.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waa ka qaad walaalkii, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhawow.
Waa kaa hayaa.
Haya.
Waxa weeye caawada, waxa weeye wax ka shidan tahay Moorla.
Si fiican.
Waxa weeye waxaan idhi mar haddaan halkaa tegey oonan Dayaxna soo arag.
Si fiican.
Waxa weeye
Waa dembi waaye.
Soo muuqaal YouTube-na waan waday oo mataqaanaa waan sameynayey. Marka asxaabtaydii iyo waa ku kaa bar haddana asxaabtaydana maxaad leedahay?
Asxaabtaada salaamaya, anigana kamid ahba ahaybo oo ku jira dadka oo subscribe-ka YouTube-kaaga u saaran yahay. Waxaa leeyahay dhammaantiin maaragtaa waa mahadsantihiin. Ninkan Moorlo yimid waana soo dhaweynay, waana ku faraxsanahay inaa maaragta marba surprise si kastoo surprise u dhahdo Morlo to surprise Dayax inuu yahay soo galayo waa la iska fahmaa, ma fahamta? Marka waxaa ku leeyahay walaalkii soo dhawow, ninkan maaragta YouTube-kiisa loo kala kiciyo, subscribe ha loo saaro everywhere. Ninkan inti maaragta si fiican loo support gareeyo, ma fahamta? Waa nin dhalinyaro ah oo very talented ah oo maaragta aad u wanaagsan. Kuwa isaga maaragta 100 mar uu ka fiican yahay ayaa maaragta indhaha naga wareeriyey, saa darteed.
Yeah. Thank you.
100% waa aaminsanahay ninkan inuu maaragta maxaa la sheeg ayaga more than them noqonayo. Waaba tahay sidaana ku tahay baatiye Ilaaha kaa dhigay darajana Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ku siiyana ugu qiimo badan mar walba bini'aadanka wax weyn maahan. Marka caanimadan iyo maaragta subscribe-kan iyo waxaan lala kala cararayana hal mar ee madaxa maaragta adduunka maaragta horta dumara wax taageero weliga Allah markaa dheeda saas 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 ay hal mar dumarka wax ka codso. Adduunka aa arkayso oo dhan dumaraa wax dadka meel geeyo, ma fahamtay? Markay ragtaana dumar waxaan dumar waxaan wiilkaan inta diyaarsan ha loo kala kiciyo.
Welibana aad meheradayda markay noqoto cid kale ma shito, dumar waa wada hablo oo waa wada hooyo oo waa wada maamo.
Maasha Allah, perfect, 100%.
Aad baan soo wada qolada xagga aad
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaa marka halkaas ka sii wada, ha loo sii kala kiciyo, anagana waa garab joognaa.
Me mar haddii waxa weeye walaalaha iga waaweyn aad meel kasta ku haysto. Ilaahay horta ummadda walaalay ha iga dhigo, ma fahanti?
Aamin yaa Rab, Waana Ilaahay kaaga dhigay, waana kaaga dhigay.
ka wanaagsan ma jirto. Waana iga dhigay oo mataqaana meel aan joogo weli kuma cidloonin.
Maasha Allah, mana ku cidlo insha Allah.
Marka waxaan leeyahay guys, dee idinka so Dayax, marka hadda waxaan soo gaarnay qaybta
Waa qaybta massage-ka, waa qolalkii massage-ka, ma fahanteen? Laba waay hadda qaybtan kore laba ku taalo. Midna waa kanaa. Maaragtaa meesha soo meesha shukumaanka lagu kuleynayay, shukumaanadii waay waxaan loogu talagalay.
Shukumaanadii.
Ha, meeshaas I think waxaa lagu kululeeyaa kana lagu kuleynaya, kaas jermis dilaa iyo waxaas waa meesha shumacyadii xiirna yaalaan. Sariirta massage waa tanaa. Waa lagu sameynaya.
So haddaad waxa weeye adigu meel kasta markaaga jiro waxa weeye adigu relax ay imanaya.
Exactly.
Haddaad relax jeceshahay kan waa
This is the other room. Yeah.
Qaybtana waa qayb kale waa iyaduna ay.
Labada qol ha same le waaye labada waa yani waa same design.
Yani haddii The same.
Exactly, yeah, ha. Waxaan leenahay welcome to Morla Spa.
Morla. Yeah. Thank you.
So,
So Morla waxa weeye aad baan u salaameynaa team Morla. Waxaan leenahay sidoo kale muuqaalka waxaan kusoo xidhanaa halkan kusoo xidhan haddii Ilaahay dhahdo. Waxaan leeyahay team Morla iyo team Dayax iyo teamkaygaba aad baan idin salaamayaa. Aad baan dhammaantiin idin salaamaya.
Bahalkarey anagana waan kasoo fikireynaa.
Waa sharci baan ka yaala.
Thank you so much.
Aad baan mahadsantahay.
Noo soo dhawow.
Insha Allah. Me waa is qabanaynaa marar badan oo kale waa isku soo So yeah.
Marar badan
Thank you, insha Allah. Aad baa mahadsantahay saaxiib dhammaantiin.